Waxaan ka codsan lahaa wixii ama nolol ama geeri og, wixii og inay maxay ahayd ila soo xidhiidhaan iina sheer gareeyaan.
Hooyadan Soomaaliyeed waxa ay Turkiga uga timid oo deegaankeedii oo Somaliland aysan u aadin ay toos Muqdisho usoo aaday waa xanuunka maqnaanta gabar ay dhashay oo ay leedahay gabadhaydii muddo badan ayay iga maqan tahay, waana gabar markii Hargeysa jaamacad dhamaysay. Miyaysan mudnayn in muuqaalka loo sheergareeyo meelo badan loo gaarsiiyo? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis, adiguna waxaa taa la jiraha la joogaha caawiyaha kan keliya aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed muuqaalada ay u sheergareeyaan meelo badan ay u gaarsiiyaa. Muuqaalkaana sheergareey oo meelo badan gaarsiiya. Facebook pageka follow, like, YouTube subscribe. Saaxiib meel walba aad joogtaan nagu soo biira. Soo dhawow, bal marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo hooyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Waxaa la yidhahdaa Faadumo Axmed Maxamuud.
Maama Faadumo Axmed Maxamuud waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Xaafadda hadda waxaan idinka soo booqday xaafadda Hodan, laakiin iminka anigu waxaan ka imi socodkan Turki.
Turkiga ka timid.
Haa, waxaana u dhashay gobolada waqooyi, Ceergaabo meel la yidhahdo.
Ceergaabo dhalatay.
Haa.
Yaa kaa maqnaa oo aada baadigoobeysay oo halkan aa u timid?
Waxaan iga maqan inan.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa magaceedu dhammaystiran Sahra Maxamuud Xidig.
Saare Maxamed Xidig kaa maqan?
Haa.
Adigaa dhalay?
Anaa dhalay.
Aabaheed ma nool yahay?
May.
Wuu geeriyooday.
Haa.
Waa yahay, gabadha kaa maqan hadda waa meeqa sano jir?
Waxa weeye 40 baan u malaynaya haddeer inay tahay.
40 jir waaye. Meeqa sanayna kaa maqan tahay?
14 sano.
14 sano.
Haa.
Wax caruura ma lahayd oo ma guursatay markii la weynayay?
May, jaamacadda Hargeysa markii saa u dhamaysay ay tahriibtay.
Halkii aaday marka?
Libiya.
Haye.
Markii doonta habeenkii raacaysay 12-kii iyo barhkii ayaa aniga warkeeda iigu dambeysay.
Haye.
Laakiin reer kale oo saddex wiil ay kala socoto ayaa inaan seedigoodii igu yidhi saddexdii habeennimo ayaan war ka helay. Markaasay igu yidhahdeen haddaanu qoos dhaqaaqnay oo doontii baanu saaranahay, saddex wiil oo walaala oo seediyadii ah oo isla reer Ceergaaba aan isku xaafadanahay.
Haye.
Intaasaa warkeeda iigu dambeysay.
Mar kale noogu celi gabadha magaceeda.
Waxaa la yidhaha Sahra Maxamuud Xidig.
Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Habar Jeclo.
Habar Jeclo.
Haa.
Waa yahay. Gabadhaada marka dadkii la socday ama dadkii la safray maxay kuu sheegeen?
Dadkii la safray waxbaba lagama hayo. Waxa weeye saddex doonyood oo kala dandambeeyey. Annaga taayadu waxay baxday 2009-kii bishii sagaalaad 28-keedii. Waa reer waqooyi qalasla bay ahayd, reer waqooyi keliya bay ahayd. Waxaa ku xigtay doon kale oo reer koonfur iyo sidee aan u malaynayo, iyaduna waxay baxday adigu bishii tobnaad, ta kalena bishii tobnaad, oo waxay sidee reer Boosaasood, reer Garoowe, dad noocaasa. Saddexdaa doonyood waxay isku sidaan 205 qof.
Haye.
Midna lagama hayo, badda lagama helin, maxay tahay wax dhintay lama arag, meel cirib iyo jaan ku gooyeen waa la waayey. In badan baanu doondoonay, haddaanu qolada reer Xamarka nahay, haddaanu maxay tahay reer waqooyiga nahay, haddaanu reer Puntland nahay, in badan baanu raadinay, waan weyne. Baafin badan oo maaragtay baafin kale maanu helin. Bisha casa waan galnay, maxay ahayd Talyaaniga waa la hadalay, Maalta waa la hadalay, Libiya waa la hadalay, meel kasta waa la hadalay. Dadka meydkoodii xataa waa la waayay. 205-ta qof ee saddexdaa doonyood sideen macaa meydkoodii waa la waayay, lama arag xataa meyd.
Waa yahay. Wax sawir ma ka haysaa gabadhaada?
Maya, hadda kama hayo, Turki baanba ka imi.
Waa yahay hooyo, gabadhaada marka muddada la baadigoobayay wax akhbaar lagama maqal?
Wax akhbaara dee dad isaga beenna noo sheeg sheego oo yidhahda gasiiraday ku xidhan yihiin, kankanay jiraan, waxaas oo iska dee hawe ah mooyaane. Aniga markaa 12-kii iyo barhkii ay ahayd ayaa akhbaarteeda iyo warkeeda markaas ay ugu dambeysay.
Gabadhaada tilmaam haddii lagu yiraahdo ma tilmaami kartaa?
Haa.
Siday ahayd?
Waxay ahayd gabadh cas oo dadka gobolka ah Oo fanax leh, casaanka aad ah, fanax weyna leh, aadna u cas, aana dheerayn.
Waayahay. Waxaan jeclaan lahaa in gabadhaada in la helo. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa wixii ama nolol ama geeri og, wixii og inay maxay ahayd ila soo xidhiidhaan, iina sheer gareeyaan baan ka codsan lahaa.
Gabadhaada Haddii muuqaalkan uu gaaro oo ay suuragal noqoto, maxaa fariin oo hawadu marsiin lahayd oo u reebi lahayd?
Waxaan fariina hawada u marsiin lahaa inay ila soo xidhiidho haddii ay hesho akhbaartayda iyo warkayga.
Hadda Muqdisho aad joogaysaa mise waa laabanaysaa?
May, waan laabanaya.
Waayahay. Hooyo, ma noo sheegi kartaa telephone number halkan lagugu qoro?
Haa.
Haye.
Waxa weeye 0063 401 2539.
Waayahay. Lambarkaas adaas kale.
Lambarka ana iskale, Faadime Axmed Maxamuud Faarax baa ku qoran.
Lambarkaa shada kugu qori doonaa, isagaa lagaala soo xiriirayaa, waan lagaa sii hubin doonaa isagoo dhammaystiran. Waxaan jeclaan lahayn in gabadhaada xog laga helo. Wax kale oo aad noo sheegaysa miyaa jiro?
May, waa inta. Wax kaloo aan alowsano aan idiin sheegaya ma jirto. Aniga war intaasaa warkeeda iigu dambeysay, laakiin in badan baan meel kasta ka doondoonay, laakiin ma aan helin. Laakiin adiga intaan Turkiga joogay ayaan ku arkay.
Ha, maasha Allah.
Ha, markaasaan isiri Xamar waxaan usoo maray inaan kusii arko baafintaada.
Waayo maam, waxaan jeclaan lahayn inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo gabadhaada xog ka helay.
Insha Allah, insha Allah. Ilaahay waxaan kaaga baryaa adigana in Alla ku barakeeyo.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa suuragalnimada ah qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmaynana, nabadiino.